Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jcalnaa aadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aad nala daawataan guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi, oo goodinaya.
Gacan tobnaad baanu ku aargoosan naqaanaa, gacan tobnaad. Xasanna wuu arki doonaa raggaanu nahay. Dagaalku ka jiri maayo, qaybsanku Sool ka jiri maayee, wuu arki doonaa Xasan Sheikh dhowaan raggaanu nahay. Markaanu kursiga waddada ka marino buu arki doonaa raggaynu nahay. Dowladda Xasan Sheikh maanta gurmad raashina kana fili mayno, inoo soo diri maayaan. Waxay inoo soo direen dagaal, kala qaybin bulshada Somaliland, inay qasina dhex dhigaan buu Xasan Sheekh Maxamed ka shaqaynaya, madaxweynaha Soomaaliya. Rag dagaalka yaqaanana waynu nahay. Waxaynu nahay gob aan gardarradana aqoon bulshada Somaliland. Waxaynu nahay qaran cid waliba inta halkay inoo soo joogsataynu u joogsan doonaa. Ummadaha, ummad waliba halkay inoo joogsato ayaynu u joogsanaynaa. Cidda maanta hadalka odaygaa waxaa ku jiray raashinkaa Xasan Shiikh baa Jabuuti soo mariyey, hubna waa lagu qariyey. Waa gef. Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, war Jabuuti baa dee jeeb weyn. Dowladda Muqdisho ee taagta daran, war Jabuuti baa dee ka jeeb weyn. May gaadhin heerkaa in iyaga gacan wax loo soo mariyo.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, Maxamuud Xaashi waxaa hadaladiisa ku jira xisbiga Kaah, isagoo la hadlaya madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxa uu sheegay inay yihiin dad gob ah, aan gardarre aqoon. Waxaa kaluu sheegay inay aarsanayaan, gacantoodana ka aarsanayaan, kursigana ka tuurayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh. Waxaa kaluu intaa ku daray in aanay wax macaawino ah filaynin, laakiin ay tahay macaawinadoodu kala qaybin, iyadoo aan dadka meel walba barnaamijka ka daawanaya la wadaagay. Maalin dhoweyd arrintaa iyadaa markuu ka hadlay Cali Xaamud Jibriil, aad bay dadku uga hadleen, laakiin waxaan garan lahay waxa dadku uu Maxamuud Xaashi hadalkiisa ugu fiirsan waayey. Waa waxyaalaha la yaab kale. Maxamuud Xaashi xisbiga Kaaha waxa uu ka mid yahay dadka qaar beesha Gadabuursiya, oo uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abiib iyo kuwo kale oo Cabdilaahi Dheere nin la yidhaah, nin aan la gabanin magaalada Hargeysa oo dadka joogaa lana soo gaarsiinayahay, nin leh Gadabuursi kama cabsi qabno, iyaga mar hore ayaan saddex beelood u qaybinay, laakiin waxaa noogu daran, noogu walwal badan waa Khaatumo. Dadka barnaamijka meel walba ka dhawaysanaya waxa aan la wadaagaya, waxaan arkay dhalinyar fara badan oo beelaha Gadabuursi qaar ka mida ka soo jeeda. Maxamuud Xaashi wuxuu isticmaalaa taariikho gaboobay si dadka bulshada ee wada degan qabyaaladan dhammaanin ay ula kacaan in waxaanaad soo ahaan jirteen, sidanaa laydiin dhibayey, sidanaa laydiin yasayey, maanta reer walba oo Gadabuursi uu soo maray waa balkiinii. Marka in badan qoraalada aan arkay dhalinyarada beelaha qaarkood qorayaan waa fikir ka yimi fikirkaas Maxamuud Xaashi Hargeysa ku hayo, dhammaanna ay wada qabaan xukun oo qaybi. Waxaan rabaa, xisbiyada Somaliland ka jira waa saddex xisbi, saddexdu waa reer weeye. Somaliland marka ma qabiil ba mise waa qaran? Mar haddii saddexdii xisbi yihiin reer, xisbiga Kulmiye oo ka duwan baa waxa dadaal loo galay in la yidhaha warballabaa tihiine, xisbigani qof kale ha qabto. Dagaalka ay wada galeen iyagoo midaysan, waxaad arkaysaan.
Barnaamijkan waxaan wax badan ugu gargaaray xisbigii Wadani iyo beesha Garxajis. Maanta waxaan taaganahay beesha Habarawal oo dulmi iyo dhibaatooyin fara badan lagu hayo, oo la iskugu tegay oo la isku koobtay, inaan xaqooga ilaalino, iyadoo aynu nahay dad muslimiina. Kelmadda dulmina laba macno leedahay, waa xadgudub iyo gardarro. Markii ay ka qaylinayaan Muuse, waxaan ahaa isla idaacaddan barnaamijkii uga difaacayey ee had iyo jeer gardarrada ka hadlayey ee dulmiga ka hadlayay. Maanta labadii baadil ku heshiisa xaqay ku dirirtaabay Soomaali tiri. Maanta beesha Garxajis ee maamulka haysaa, maalintii ugu horreysayna waan sheegay, aarsi ayay wadaan baan idhi. Waxaa muuqata magaalada Hargeysa, magaalada Borame iyo Burco iyo magaalooyinka kale, Sool iyo Sanaag. Anigu waxaan jecelahay inay yihiin dhul Soomaaliyeed, fitnana inay ka dhacda ma jecli, laakiin magaalada nabadda in nabadgelyada laga wareejiyo ma jecli. Hargeysa sida uu xukunkani u qabsaday, habeen walba waxaa ka taagan dil, waxaa ka taagan haybsi layshaybsanayo, laysraadsanayo. Waana waxyaalaha la yaab kale ee aan aragnay ee aan lala gabanin wey. Waxa aan leehay dadka barnaamijkan dhegaysanaya inaan u sheego, maanta Habarawal waxa aan ugu hadlayaa oo aan u leeyahay waa laga gardaran yahay, macnaheegu maaha inaan leeyahay anaa Habarawala maaha. Mar walba dulmiga barnaamijkani wuu ka hor jeedaa. Shalay markii Muuse haystay sidaasaan reerkaa u lahaa, war yaan la dulmiye. Waxaase muuqata aarsiga waxa la yidhaah inay socoto, in aan arkayno hadallada baxaya, nabadgelyo darrada magaalada Hargeysa ka taagsan inay ka timi bariga. Dad badanna waxaan rabaa dadka inaan uga warramo, barigu waa dad wayla. Waylka Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa dadku markaanu kala jeclayn nolosha iyo dhimashada, oo ah dad dagaal badan oo aana ku koray, macno ma samayso. Laakiin dadka xadaaradda leh ee galbeedka dega ee xeebaha dega way ka duwan yihiin dadka bariga. Marka dadkan galbeed, anigu beeshan Habarawal waxaa ii muuqata oo aan arkayaa in maadaama Muuse uu ahaa madaxweyne, colaad fara badanna lasoo galay, lagula kacaya aarsi, lagula kacaya gardarro fara badan iyo dulum aanay xaqna ahayn. Waxaana se inoo muuqata xisbiga Kulmiye aaway beeshii uu ka dhashay Saajin ninkii lalahaa, inagoo koon arkayno war ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin yaa u gargaaraya? Waa tolkii oo laba xisbi oo kala haysta wey. Waxa qaska ka dhex wada oo ay ummaddu wada arkayso oo aan qorsoonaynin waa maxay? Waa Maxamuud Xaashi iyo ragga la midka ah. Waa sida ay beesha Gadabuursi halkan ugu hayaan, kanaa la yaraystay, kanaa lasoo cadaadinayay, si ay xukunoo qaybi ugu sii hayaan. Waxaan leeyahay waxaa la yaab leh, Somaliland saddex reer ba hariya loolan siyaasadeed iskugu haysta: waa beesha Habarawal, waa beesha Habar Yoonis iyo beesha Habar Jeclo. Aaway dadkii kale beelaha Isaaq ahaayee kale? Aaway xuquuqda uu ka hadlayo ee uu ku raadinayo ee uu sheegayo Kaahi oo ururka Kaah? Xaggay kuwii kale ku lumeen inta ay eryanayaan beesha Habarawal, beesha Habar Jeclo ee ay awooddoodii oo dhan iskugu geeyeen in ku xisbiga Kulmiye la baabi'iyo? Ma cadaalad ba? May cadaalad maha. Anu Somaliland waxaan u arkaa dad Soomaaliyeed, laakiin waxaa muuqata dadka leadershipka u haya inay yihiin dad jaahawareer ku riday. Mar walbana waxaa yimaada dad interest le oo aan dadka danaynayn, xuquuqdoodiina maqan tahay meel walba, hadday noqoto Awdal, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Hargeysa. Waxaan maqlayay maanta qolo xitaa condemn garaynaya ragga wadaadada ah ee magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Booramiya jooga oo leh Ictisaam baa waxay la socdaan Soomaaliya oo waxay ka hor jeedaan ictiraafkeena. Baleeg, ictiraaf yaa hayaa? 1884 maalintii Berlin la qaybinaya oo maalintii Afrika la qaybiyey. Maanta waxaynu maraynaa 2025. Rag waaweyne inay intay meel soo fadhiistaan "Soomaali baan kala goynaynaa, Soomaali baan ka go'aynaynaa." Waxaan leeyahay, war shame on you. Maanta waxa aad Soomaali ku haysataan reer ku haystaa ma jiro. Wasiirka maaliyaddu waa idinka, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa idinka, golaha sare ninka haysto waa idinka, maxkamaddu waa idinka. Maanta meesha aad Soomaali la yidhaah hadday cidi wax ku haysata, beesha dhaxa ku haysata, maxay idin markaa ka dagaalamaysaa? Maxamuud Xaashi muxuu hanjabayaa Oo ciddan uu harowsanayo ee uu leeyahay annagu gardarro ma naqaano, reer gobo baan nahay. Haddaad gob tahay, reer Dhulbahanta la yidhoo degaankiisa tahay, maxaad ugu duushay? Maxaad u leedahay annaga Ingiriiskii baan annagu wakiilla ka nahay? Ma cid ba idin wakiilla uga tihiin? Waxaan leeyahay dulmiga Ilaahay ma jeclaa. Dalkana wuu xoroobayaa, dadkana way midoobayaan, calanka buluugana dalka meel walba waa laga taagayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa in Soomaali khatar ku jirto oo laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku luqada, waa dad isku midaba, waa dad isku diina, waa dadaan sina u kala maarmin. Dadka inta caqliga leh, dadkan siyaasiyiinta danaha gaarka leh ee qabiilka shaarkiisa ku adeeganaya, inaynu ummadda ka wada garab gallo oo aan iskaashanno oo aynu u gurmano. Ninka Soomaaliyeed meel walba degi karo, Hargeysa degi karo, Boorama tegi karo, Burco degi karo, yacni tegi karo Puntland, Jubbaland, Muqdisho, meel walba aan laga xigin laga soo dooran karo, isagu wax ka noqon karo. Laakiin arrimaha socdaa arrimo wanaagsan maaha, dadkuna inuu indhahooga furo weeyi. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegeysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waanigo tabkatira Xaamu Suldaan Cali Cilmi Suldaan